أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wayna salaamay walaalahayga channelkeena ku xiran Reer Qurux waa Furukahayn, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, maasha Allah tabaarakallah. Warkii hore war soo dhaaf, maanta waxaa inoo hayaa wixii hore wax ka duwan, quruxdii iyo beautygii, adduunyadii iyo kareemkii, kobciyihii, wixii oo dhan maanta waa lasoo dhaafay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa inoo keenay qeybtii dareyska, qeybtii shoppingka, dayactirkii dhankii kaleeto. Haddii la isnuuriya dee maxaa loo baahan yahay? Labiskiina in la iska dhiso. Qamarada ujeedaan, qamarada Chanelka iyo maaragta kuwa gujiska iyo kuwo kaleetaba intaba waa inii haynaa, maasha Allah tabaarakallah. Dhowr naqshadood oo qamaara ayaa inii haynaa runtii, iyo dhowr naqshadood oo cabaayada ah. Marka alaabtii ilaan arkay insha Allah. Qaybahan aad ujeedaan, maasha Allah, qamaaradan aad ujeedaan, goldiga iyo brownkii, shabeelkii isugu jiro, aad ay qurux badan yihiin. Kan waa ujeedaan buluug iyo isugu jira, ka Chanelka ujeedaan, cadays yar baa ku jira, kan cagaar iyo maasha Allah. 12 xabo weeye. Marka afar afar xabo meesha usoo suri doona, waana tusi doonaa insha Allah. Darsina ka kooban yihiin noocaan. Marka akhwaati fillah, haddana waxaan ku aadin doonaa khamaaradii caruurta, maasha Allah, gabdhaha yararka ah oo aad u qurux badan, iyagana aad u shidan, maasha Allah tabaarakallah. Sijoodkoodana sidan way, falaawaradana leeyihiin, sojoodkoodana waa sida tan horey, meesha horena intaa yar ay ku leeyihiin. Marka kalaradan iyagana ka haynaa, saad ujeedaanba. Raalli ahaada insha Allah akhwaati, fiidiyowgii horeeto ayaa codka walaalihii kasoo cawdeen, ay dhaheen waxyaalaha qeybtooda maba fahmayna xataa inay waxay yihiin, marka please kusoo celi. Marka sidaas laadligeedan hadda ugu soo celiyo codkii mar labaad. Marka walaalahayga quruxda badanoo wayna kaas ah, xijaabadaas iyo adduunyadaas aynagu soo kordhiyey, dareyskii baan kusoo kordhinay, maadaama maasha Allah quruxdii maarata beautyga dhankaasaan inaga soo dhisnay. Haddana dhankii kale oo dayaca iyo aratirka iga dheh. Marka maasha Allah tabaarakallah, walaalahayga, waxaan rajeynaya kule inaad ka faa'iideysan doontaan, maaragta aad soo dalban doontaan, waxaad ka heshaan oo dooqiina ah, maaragta soo dalban kan dooqo oo dalbo ayaa laynii hayaa. Haddana insha Allah waxaan u gudbaynaa xijaabada caruurta, waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa dhanka iyo cabaayadihii. Cabaayadihii oo dhowr nooc isugu jira, Chanelkii iyo maaragta kuwa burjul bax, burjul khaliij la dhaho, maasha Allah, iyo kuwo kaleeto dhiseeno cusub oo maasha Allah iyaguna aad u qurqurux badan, maasha Allah. Cabaayadihii waa kuwa kan, iyaguna qaybo badan aan ka haynaa, qaybo maraan soo saaraynaa insha Allah, maadaama meesha xoogaa nagu yar tahay. Marka saala adligeeda xoogaa iftiinkuna wuu hooseeya, ka raalli ahaada insha Allah. Hadda cabaayadan oo kaleeto, maasha Allah tabaarakallah, haddaan ka bilowno dhankana kasoo bilowno, waa kuwana cabaayadaha Chanelka. Lambaradan ka hayna, laakiin waa lambara dhaadheer oo maaragtay 60 ah laga soo diray, gabdho dhaadheera loogu talagalay, maasha Allah, yaa laba lafood ah. Marka waa ujeedaan cabaayadii Chanelka haynaa, maasha Allah tabaarakallah. Gacmahana saanay ka yihiin, sii jeedkii soo jeedkoodana saanay yihiin, saas u saaran tahay, qaybtaa yar oo oodaa ka saaran, maasha Allah. Waana xiran yihiin, khamaar mootan, khamaarada Chanelka iyo maaragta ku darsanaysaa ama kuwa gujiska kaa jeceshahay saaranaysaa. Kanna maasha Allah way xiranta iyadana, saanay naqshadeedu tahay, maasha Allah. Xabadkana saanay ka tahay, waad ujeedaan, gacmahana saanay ka tahay. Waana qeybta hore keliya, dhabarka waxba kuma lahan. Cabaayadan iyadana maasha Allah waa cabaayad maaragtay furan, haddana xiran oo gudaha hoose way ka xiran tahay, laba qaybood, laba dabaqeyn waaye. Gacmaheedana waa sidan, qeybta hoose oo cagaha hoosena waa sidaas. Qamaaray wadataa, waxaa yaryara dhexda halkan uga yaala ilaa badhamaa dhexdaas uga yaalo, hoosna way ka wada furan tahay oo maaragtay maxaan ku rahdaye qeybta kore, qeybta hoosena caadiya kugu xirantay, uma baahnid wax maaragtay goono ama shay kale inaa u xiratid. Waa ujeedaa gudaheeda wuu ku xiran yahay, labadaa baalay leedahay oo furnaanshaha ah, oo cabaayad furan inaa qabto way tilmaamaysaa, hoosna way kaaga xiran tahay. Aadaa uga helay cabaayadan, lambarkeeda iga dheer ma ogiyo, 58 weeyaan. Waxaan ku iri maba soo sureenba meeshan, maasha Allah, dooqayga waay walaahi, maasha Allah tabaarakallah. Tanna waa sidanay ka tahay, qeybtan saanay ka tahay. Waxaa saaran birqaas yarka cajiibka sida quruxda badan u saaran, goldigii isugu jira iyo qalinka silfarka ayaa saaran, maasha Allah. Qamaarkeeda way wadataa. Tan waa cabaayadooda furan, cadaan iyo madow yar ay isugu jirtaa, duncadaa ku jirto. Waa gacanteeda saanay tahay, halafalaf u tahay.
Wayna furan tahay, maaragta, maasha Allah, way wada furan tahay. Badhama yaryar ayay leedahay, kor ku leedahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, taasna waa sida tan, maasha Allah. Marka iyadana maaragta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa 60 lambarkeeda. Gabdha dhaadheer dhaadheer loogu talagalay cabaayadahan. Tana way furan tahay, sidaanay maaragta waxaa yarkaa ayaa saaran rakaam rakaamta camal ah. Halkan saasay ka tahay xabadka, intaasa ka saaran labada dhinac ilaa garbaha. Hoos waa ka salam, nadiifay ka tahay, way ka furan tahay inta ilaa jilbaha ka hooseeyo. Badhama yaryar ay leedahay, waxaa rabtaa ku qaadan kartaa, ama stretch ku qaado ama bahalka ku qaado. Markaad ujeedaan akhwaati fillah, qamaarkeeday wadataa, xarigeeday wadataa, maasha Allah. Way egtana qamaarkeeday wadataa, xarigeeday wadataa. Qaybaha xiran waxa ma wataan, qayb qamaar hab wadata, shineelkoo kale ma wato. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qaybta kalena waan tusi doonaa. Marka la socod wanaagsan insha Allah. Tan waa ujeeda, xarigeedii qamaarkeeday wadataa, saasay isku suran tahay, maasha Allah. Od maaragta dhexda dhac ku siisanaysaa, jabiibaa dhexda ka dhigaysaa, waad ujeedaan. Qaybtana maaragta maasha Allah xijaabadi weeyaan, kuwa qorka ridka iyo kuwa xariga lahaa oo gacmaha lahaa. Maaragta kalaradan aan ka haynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad ujeedaan, kalaradan aan ka haynaa, maasha Allah. Kalara aad u qurux badan weeyaan, gacmahooda oo gacmo yaroo tuba ah, birqi aan waxba lahayn, waa xijaabo fiican. Maradooda maasha Allah mara ay maasha Allah tahay. Kalarkan isagana waa ka haynaa. Kaas wuxuu leeyahay biriqa yar halkaas ku leeyahay, liila waaye. Marka kaa kaliya biriq leh, inta kale waxba biriqa ma lahan. Gacmo yaroo tubo oo nadiif ay leeyihiin, maasha Allah. Marka iyagana kalaradaasaan ka haynaa, qorka ridna weeyaan. Waxaan kaloo haynaa funaanadihii stretchka ahaa oo looga qaadanayay cambuurada stretchka aan dhahay, cafwan, oo loo qaadanayay cabaayadaha furan. Haddaa rabtid inaad u qaadatid, haddaa rabtid gurigaaga isaga joogi kartid. Waa maryo macaan oo stretch oo aad u macaan. Marka maasha Allah, iyaguna waa toobabkas, kalaradan aan ka haynaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waana free size, qof kasta way leegyihiin, waayo waa stretch, way jiidmayaan, soo maahan? Marka waa kaas, iyaguna saana u yaalaan insha Allah. Marka waa ujeedaan akhwaatii kale, waxaan rajeynayaa hadda inaad codkana insha Allah inagu gaaban doonin. Marka hadda qayb kaloo qamaaraha u noqonaynaa, maasha Allah. Ujeedaa kalarkan isugu jiro qurux kaliya, madow iyo cadays iyo wuxuu isugu jiraa weliba maaragtay dameeri yar har iyo hoos ah. Kaasoo ujeedaan waa gujis, maasha Allah, casaan weeyaan, maasha Allah. Waaw, qamaara aad u shidan runtii oo aad qurux badan, kalaro macmacaan, mushakal iyo dameeri uu kana isugu jiraa, kana beer iyo beji isugu jiraa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedaan qamaaradana dalbood dooqo waaye, ma fahanteen? Marka akhwaati soo dhadhawaada biidnillaahi baari. Waxaan rajeynayaa hadda inaad si fiican aad uga faa'iideysan doontaan. Okay, halkan maxaan ku haynaa? Halkan waxaan ku haynaa qaybta carafta ood ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybta carafta haddana ku aadinaynaa oona maaragtay dhanka carafta u wareegaynaa. Dharkii dhankii dareyskii maaragtay labiska waa kasoo baxnay, dhanka carafta hadda usoo wareegnay. Marka cataradan hadda ujeedaan, catarka waxaa la dhahaa miskil abyad, aad iyo aad u caraf badan yahay. Weliba wuxuu aad iyo aad urkiisa u degan yahay dadka agseemada qaba ama dadka samboorka qaba. Catar aan dhibayn weeyaan, ur badan ma lahan, maasha Allah. Intii aragtay way aragtay, intaan arkina waxaan leeyahay ku baraaruga, catarkan aad u fiican yahay, maasha Allah. Kanna waxaa la dhahaa Bushro, waa samigayga, maasha Allah. Waxaa ku sawiran masjidkii xaramka iyo maaragtay bishi ayaa ku sawiran, maasha Allah. Magaciisana Bushra la dhahaa, asaga dhanba waa bishaaro. Marka waa kaasaa, waa laynoogu soo bishaareeyey kanna, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad ujeedaan dhaladiisana saanay u taallaa, aaduuna u caraf badan yahay runtii, waa ur yaroo degan uu leeyahay, maasha Allah ah. Kana xabadaan ini furaa insha Allah, saad u aragtaan dhaladiisa sida u taala miskala abyadka. Dhala yaroo wax ku jira isaguna cada, maasha Allah ah, saana u yaala isaguna miskala abyadka. Waa kaasaa, waa catar yaroo degan oo ur yaroo macaan leh, maaragtay sifad kulul iyo aan lahayn, maasha Allah. Kole aniga dooqeyga weeyaan, idinkana dooqiina inuu noqdo laga yaabaa, inaad isticmaasheen laga yaabaa. Marka hoos kusoo qora haddaad taqaanaan cataradan meesha iniga muuqda ama aad isticmaasheen iyo maaragtay saad kii dooqiina ama aad ka hesheen ama aad ka marsateen. Kanna waxaa weeyaan Burjil Khaliij, Burjil Khaliij baa la dhahaa. Kanna aad iyo isaguna u kala kacsan yahay, waa catarada hadda socdo. Waaw, wuu kacsan yahay catarkan, hadda aad u socdaa. Marka waa kaasaa isagana, maasha Allah. Waana tusi doonaa dhaladiisa. Dabaqii waaye Burjil Khaliij, dabaqii kasoo sameeyeen oo Dubai.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa catar yaroona aadna u fiican runtii oo degan isaguna. Cataradan oo dhan runtii aniga way ila wada degan yihiin inta maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, aan furay. Marka waa kaasa dabaqiyaa laga soo sameeyey oo ujeedaan, saasay dhaladiisana u taalaa, dabaqiyaa laga matalay. Marka waa ujeedaan, maasha Allah, Burjal Khaliij la dhahaa isagana. Haddaa isticmaashay ama aad taqaanid, isagana caraftiisa hoos noogu soo qora, commentiga kusoo qora insha Allah, ama aa ka hesheen ama hore u isticmaasheen. Haddaadan isticmaalinna anaa kaa huba, waa aad u fiican yahay. Kana waxaa la dhahaa Dara Lahay ayaa la dhahaa isagana, maasha Allah. Dhaladiisana waan tusi doonaa. Waataasaa dhaladiisana saasay u taalaa, dhalada yar quruxda badan oo kubicsan waaye, maasha Allah. Dara Lahay isagana la dhahaa, waa kaasaa. Waaw, dhaladiisii maaragta korka waxa kusoo ranaa isku eg. Marka cataradiina waa kuwaasa, noocyadaas oo dhan aan ka haynaa. Yaan la moogaan, yaana laga maqnaanin insha Allah. Waxaan kaloo inii haynaa oo iyadana meesha ka maqnayn, biidnillaahi baari, maxaan ku rahdaa, miskigii, caraftii miskiga ayaa iyadana meesha ka maqnayn, maasha Allah. Od maaragtay wax dhinacyo badan uga faa'iideysan doontiin oo maaragtay meesha yaalaan maaragtay cayayaankii waxaasoo dhanbo bakteeriyada kaa dilayo oo maaragtay maxaan ku rahdaa, hadday booriga tahay iyo hadday nadaafadda tahay intaba uu ka qayb qaataa miskigu. Marka isagana waa kana, waa inii haynaa insha Allah. Waa kana haddana miskigiyan maaragtay ina tusi doona insha Allah. Waa mara in maaragtay Mumbai ayaa lagu soo farsameeyey, waddankaasuu nooga yimi. Brand Cobra la dhahaa, maasha Allah, aad u shidan yahay. Maaragtay siyaabo badan aad uga faa'iideysan kartaan. Intii taqaana way taqaanaa, intaan aqoonana maaragtay waxaan leenahay hadda ku baraaruga, aad u fiican yahay maasha Allah. Dharka dhex gashatayaa, ruuga markaad maaragtay aad dhaqato meel ku duubaysid gashatayaa, oo sidaan oo kale samarka markii lagu jiro maaragtay, maasha Allah, guriga kuleel iyo adduunyo isku noqdo. Waa ujeedaan hadda, maasha Allah. Dooqaaga dalbo, dooqaaga dalbaan ku leenahay akhwaati fillaah. Soo dhadhawaada maaragtay, dadka hesheen waxyaalan la soo xiriira, commentiga hoos noogu qora wixii kale u baahan tihiin oo maaragtay maxaan ku rahdaa aad ka hesheen ama meelo kale aad ku aragteen, nala soo wadaaga. Dalabku waa dhankiina insha Allah. Waxaan isku dayeynaa wax kasta gabdhaha Soomaaliyeed maaragtay quruxdooda ay sare ugu qaadayaan inaa anigana aan ku dadaalo meesha galaan aan ka dabagalo inii keeno. Marka idinkana sidaasaan waxaan jeclay sidaas oo kale inaad ii garab taagnaataan, mar walba i dhiirigelisaan maaragtay. La-aantiina ma abaar halkan idinkaa inagu soo gaaray oo waxaad tihiin dhiirigeliyahayga. Aniguna waxaan ahay, maasha Allah tabaaraka Allah, muuqaal sidihiina markasta wax farxad leh ama waxaan raaligeliyaa inii sidaa. Akhwaati fillah, intaan dib dambe ku kulmayna waxaan leeyahay fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.